Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh halkan isku keen soo aruuriyey. Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey maanta inaan u imaano annagoo weyneyneyno kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah. Mahadcelinta Ilaahay kadib, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadka kasoo qayb galay iyo intii soo abaabushay iyo hoolka weyn ciddii noogu deeqday. Dhammaantiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu khayr ku abaarmariyo. Intaa kadib, maanta waxaan iskugu imaanay bandhigga kitaabka Qur-aanka Kariimka ah qeyb ka mida oo la tarjumay, oo luqadii hooye af Soomaaliga ahayd lagu tarjumay. Annagoo maaragtay yacni bandhigaas iyo furitaankiisii baa iskugu nimaan. Waxaa isweydiin mudan marka, hadalkama badin doono, kelimadda furitaankaa leenahay. Marka hore horta kusoo dhawaada. Ilaahi subxaana wa tacaalaana hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta Qur-aanka la tarjumay. Shiiqii qoray ee waqtigiisii geliyey ee sanadaha waday ee intaasoo maaragtay dad ah kala tashtay, intaasoo maraajiica ka keenay, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saaro, Ilaahay sadaqo jaariyahana ha uga dhigo. Intaa kadib, waa dareemi karnaa ahamiyadda ay leedahay Qur-aankeenan kariimka ah, oo ah kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey ee nolosheenna adduunyo iyo mideenna aakhiraba noo hagayey, ee adduunyadana ay ahayd dastuurka isku maamuleynay, in luqadeenii lagu tarjumo oo dadka maaragtay aan carabiga si fiican u aqoonin af Soomaaliga ay ku akhristaan, si loo soo dhoweeyo fahamka Qur-aanka Kariimkaa, si dadka loogu soo dhoweeyo. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka hadlayey waxyaabaha loo soo dejiyeyba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi." Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi markuu fasiraya wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun", kitaab waaye aan kugu soo dejinay, Nabi Maxamedow, oo mubaarakun la barakeeyey, ay fiihi khayrun cadiim wa cilmun ghaziiru yidhi. Kitaabka waxaa ku jira khayr tiro badan iyo cilmi aad iyo aad u tiro badanaa ku jiro. Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku tadabburaan daraaddeed. Wuxuu leey marka liyadabbaruu aayaatihi markuu dhahay, liyatadabbara annaasu aayaatihi, kitaabkaasi dadki inay aayaadkiisii u fiirsadaan oo ay ku tadabburaan, fayastakhrijuu minhu cilman, ay kala soo dhex baxaan cilmi, inay kala soo dhex baxaan, wayata'ammaluu asraaraha wa xikamahaa, oo ay u fiirsadaan aayaadkaas Qur-aanka ah sirta ku jirta iyo xikmadda ku jirta inay u fiirsadaan daraaddeed baa kitaabkana loogu soo dejiyey. Ee ma ahan kitaab uun xafladaha aan ku furanno oo meelaha maaragtay aan Qur-aanka la isa saaro keliya maahane, waa kitaab asraarta ku jirta iyo xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala in la gaari karin ee ku jira wuxuu naga fahamsiina loogu talagalay inta u fiirsano oo ku tadaburno aan kala soo dhex baxno. Saasaana loogu keenay. Inaad ku tadaburtidna waxaa qayb ka ah kitaabka inaad fahmaysid oo Qur-aankii wuxuu ka hadlayo inaad fahmaysid. Marka in af Soomaali laga dhigo waxay ka mid tahay in la soo dhoweeyey fahamkii kitaabka Qur-aanka ahayd, in la soo dhoweeyey. Baahi aad iyo aad u tiro badanna waa loo qabay, weliba xilligan hadda aan joogno. Aniga waxaa la yaabaa 10 sano ka hor iskuullada markaan joogi jirnay af Carabiga wax kasta ku dhigan jirnay, Carabigana ardayda u sahlanaan jiray. Laakiin hadda iyo xilliyada ka dambeeyaba waxaa moodaa in luqadihii kale loo badanayo. Ardaydii, dhalinyaradii in badanoo waxaa arkaysa oo qariibsan oo isla carabiga iskuma fiicnin, carabiga iskuma fiicnin. Carabiga haddaa isku fiicnin, maxaa marka Qur-aankiisa ee ku fahmaysa af Carabigu kusoo degay? Shiiqii marka dadaalo af Soomaali nooga dhigay, aad iyo aad u mahadsan. Anagana waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano ficlanna Qur-aankan kariimka ah. Waxaana la ka rabo waxaa waaya inaan fahmno.